Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwad la xiriirta inay ku kaceen musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Waxaana saraakiishan ka mid ahaa laba agaasimo guud oo hore wasaaradda hor u soo maray iyo sidoo kale laba madax qaybeed uu halka howlka dacwadda lagu qaaday ka maqnaa. Doorka maanta oo ahaa su'aalo weydiinta baaraha kiiskani ayaa waxaa qareennada difaaca eedeysanayaasha ay su'aalo ka weydiiyeen qaabka u soo baaray kiiskan maamulaha xafiiska forensiga ee hantidhowrka guud ee qaranka, Maxamed Faarax Barrow.
Waa mahadsan tahay. Hay-ado qaar waa adeegayaal oo adeegay bixiyaan.
Adeeg ha noo dambeeya. Lacagta la maamulo waa qarash iyo dakhli Soo maaha?
Hay'ado dowladeed.
Adeeg maba ku weydiin baan, lacag lan ku weydiiye. Adeeg waa gaari doonaa. Adeeg waa mawduuc, waa ii diyaarsantahay dhinaca adeega, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta hay-adaha waddanka ay maamulaan marna waa dakhli, marna waa qarash, soo maaha?
Hay-ado intaas ka badan maamulaa jiri kara.
Maxaa lacagta kaloo la maamulo maxkamadda la wadaag marka oon qarash iyo dakhli aan ahayn?
Waa mahadsantahay, mudan abukaate. Hay-adaha maamula lacagaha loogu talagalay deeqaha ah oo aanan canshuur ku soo xaroonin oo dakhli toos aan usoo xaroonin.
Dakhliga noocyo badan uu leeyahay, taas makuu gudagaloy.
Haa.
Makuu gudagaloy, dakhliga suur baa ku yimaado.
Ha lagu jawaabo, abukaate.
Waajibaadka hay-adaha dowladda way kala duwan yihiin. Mid kastaba waajibaad gooni ah oo cad oo la caddeeyay leedahay.
Laakiin hay-adaha waddanka noo joogo laba siyooday u shaqeeyaan: marna waa dakhliga loogala hadlaa, marna qarsha lagala hadlaa, soo maha?
Specific su-aashaada, wasaaradda shaqada maxay su-aasha Caddee, haa.
Hadafka su-aashaada caddee, abukaate.
Su-aashii marka dib kugu celinaa: xilliga uu approvalka la wareegay isaga, dakhliga dowladda inuu kordhay ma ogaatay mase?
Waa ogaaday, ha.
Waa ogaatay. Wuu kordhay, soo maha?
Wuu kordhay.
Wuu kordhay, ha, okay, waa mahadsanta. Lacagta aad ku sheegtay in la xaday, soo maahan tii laga qaaday macaamiilka?
Ha.
Okay, isaga miyaa ka qaaday?
Agaasimaha guud?
Ha.
Oo inuu lacag ka qaada ah? Maya.
Isaga maa ka qaaday lacagta?
Maya.
Okay, maya. Yaa ka qaaday?
Shaqaalo kale oo loo idmadaa ka qaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Daban, oo garsooraha dacwadda ahaa, ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in dacwadda fadhiga xiga la dhegaysan doono, islamarkaana ay isku soo diyaariyaan in xafiiska xeelalaha guud ee qaranka ay soo dhammaystiraan caddeymaha dhankooda ku dhiman.
Fadhiga soo socda insha Allah ayaa su-aalaha ku-celiska ah iyo su-aalaha maxkamadda ayaa hanti dhowraha la weydiin doonaa. Qaybta hore, half timeka horena, cadaymaha uu kusoo dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo xafiiska xeerlaaliyaha gudaha qaranka. Fadhiga soo socda qaybta bareega ka dambaysana waxaa loo gudbaa 116 hadduu Alla idmo. Marka saasaa lagu soo talageli doonaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamaddana maanta waa noo xiraya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.